Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.